Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Dalmar Media. Aniga iyo saaxiibo ka mida bahda Dalmar Media ayaa Gaalkacyo soo gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaanu intii aanu joognay magaalada tan kulamo kala duwan la yeelanay ama noo suura gashay in aanu waraysiyo la yeelano qaybo ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug u qaabilsan dowladda Puntland. Sida aad horeyba u daawateen, waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur. Maantana waxaa hareertayda midig fadhiya waa taliyaha qeybta biliiska gobolka Mudug. Waxaa xusid mudan sanadka tegay 2020 magaalada Gaalkacyo in ay ka duwaneed marxaladeeda amni sanadadii ka horreeyey marka loo eego dhacdooyinka dilalka qorshaysan iyo qaraxyadii dhacay, inkastoo aan la dafiri karin dhacdooyin waaweyn oo mas-uuliyiin xilalka haya dowladda galaaftay inay sanadkii tegey ka dhaceen, misna way ka tiro yarayd dhacdooyinka dilalka qorshaysan sanadadii ka horreeyey magaalada tan. Waxayna taasi tilmaam cad ka bixinaysaa isbedello yididilo leh oo horumar lagaga sameeyey amniga magaalada Gaalkacyo. Taliya Muumin Cabdi Shire waa taliyaha qaybta biliiska gobolka Mudug, horeyna waxa uu xilal uga soo qabtay dowladda Puntland. Waraysiga koowaad ee maanta aanu la yeelanayno waxaanu ku bilaabaynaa in uu faahfaahin kooban naga siiyo xaaladda gobolka Mudug, gaar ahaan tan amniga. Marxalad nooceeyay ku sugantaha la odhan karaa, taliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee gobolku waa caadi. Gobolka Mudug waxaan dhihi karnaa waa markii ugu fiicnayd amnigiisa in muddo ah, ilaa xataa kasoo bilow xilligii dowladda Soomaaliya ay jidhay oo la xusuusto dhowr iyo siddeetankii ilaa haddeer, waa markeedii ugu fiicnayd wey ee amnigeeda uu yahay meel laysku halayn karo, nolol fiicani ka jidho, amni ka jidho, dadkuna xitaa ay ku kalsoonaadeen.
Waaya taliye, waraysigan waxaanu kugu weydiin doonaa su-aalo dhowra oo ammaanka magaalada ku saabsan. Dhowaan waxaa jirtay in aad sheegteen shabakado Al-Shabaab oo aad burburiseen iyo dad aad qabateen. Dadkaasi xaggee ku dambeeyeen? Maxaad maxkamad iyo sharci usoo hortaagi weeyeen haddii ay ahaayeen dad wax jira kiisaska noocaasa?
Waa jidhay. Dhowaan waxaanu sheegnay in aanu qaqabanay shabakado. Shabakadihii wax badan oo kale baa ka dambeeyey oo iyaga la xiriira oo kiisaska laftigooda la xiriira. Waanu haynaa. Waxaan dhihi karnaa waa shabakadihii ugu waaweynaa abid Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay oo Al-Shabaaba. Dhowaanna waxay kasoo muuqan doonaan maxkamadda, weliba wiigan soo socda.
Waayahay, waxuun xog ku saabsan ma nala wadaagi kartaa dadkaasi meelaha ay kasoo jeedaan? Marar badan waxaa dhacda Puntland in la yidhaahdo waxaa lagaga soo duulay meelo ka baxsan gobollada Puntland. Marka xogun ma nala wadaagi kartaa ku saabsan dadkaasi iyo meelaha ay?
Dadkaasu waa Soomaali dhammaantood, laakiin waxaa ku jira oo weliba xubno firfircoon ka ah dad reer Puntland ah. Waana garanaysaa in dhibaatadii halkan taale aysan dad meel kale ka yimid ka shaqayn karin. Marka sidaa darteed dad koonfur ka yimid baa ku jira, dad Etoobiya ama bariga Etoobiya ka yimid baa ku jira, kasoo jeeda macnaha. Waxaa ku jira dad reer Gaalkacyooda, Gaalkacyo ku dhashay. Marka waxaa la dhihi karaa waa kala bar waaye, laakiin dadka hormuudka ah oo hogaaminaya waa reer Gaalkacyood.
Maxaa ka mid a kiisaska Al-Shabaabnimo oo aad ku eedeynayso inay geysteen?
Wallaahi waa howlo badan waaye. Waxaa ugu muhiimsan qaraxii Xeradayax oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa kaloo ku jira inay lacag badan ka qaadeen dadka Gaalkacyo oo baada, waxyaalaha lagu eedanaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo badan oo kasoo bilowday ilaa 2008 ilaa iyo hadeer, oo 200 ku dhow dhow oo qof inay dileen, iyo qaraxyo ka dhacay Garowe iyo Gaalkacyo.
Waayahay, kiisaskooda markay ma kuwa ay iyagu idiin qarteen ba arrimahan aad sheegayso ka sheekeynayso?
Haa, awal annaga xog baan kusoo helay dadkan, iskamaana soo qaban. Dad kiisaskooda la daba joogay oo dabagal lagu soo helay, iyaguna kasii warbixiyey intii naga qarsooneyd bay ahaayeen.
Hagaag, waxaa lagu eedeynayaa inaad Dadka inta aad guryaha kala baxdid ama aad kala baxdaan ka ciidamo ahaan idinku geysaan meelo aan la aqoon, dabadeedna jirdil aad ku samaysaan oo aad ku khasabtaan dembiyo waaweyn oo hadda kuwa aad sheegaysa ka mid yihiin inaad qirtaan, arrimahaasi maxaa ka jira?
Waa been waaye. Annaga dadka waa xiraa, waxaana ku samaynaa baaris. Marka horena iskama soo qabannee, waxaan ku soo qabannaa xog. Qofka waxaa la geeyaa xabsiyo. Xabsiyadu waa kala duwan yihiin. Tusaale, qofka haddii argagixiso dabagal ah loo qabto, waxaa lagu xiraa saldhig gaara oo aan u samaynay. Saldhigaas saas dadku uma tagaan. Annaga qof kasta oo aanu qabanay oo aanu xiray, dembi baan ku daba joognaa. Qof aan dilana ma jidho. Dadka waxaa barobagandada faafinaya waa dad raba in amniga Gaalkacyo uusan hagaagin.
Laakiin meelo gaara dad aad idinku xiran ma jiraan aan saldhigyada iyo xabsiyada ahayn?
Maya, meel kasta oo xereed aan ku xiro waa meel dowladdu ugu talagashay waaye. Meel annaga noo gaaray ma jiro. Qof kastana marka la xirayo.
Sidee marka kiisaska aad sheegaysa idinku qirteen haddii aan jirdil lagu samayn ama xirfadda noocaasa xaggee kala timaadeen macnaha?
Dee Haa, marka hore aan kuu sheegay, waxaan ku iri waa dabagal wey.
Dad badan isweydiinaya.
Waxaan qofka marka lasoo qabto waxaa loo sheegaya dhibaatooyinka uu geystay. Annaga qofka isagoo bannaanka maraya waxaan ku samaynaa dabagal. Tusaale, mid kaloo ka mida iyaga oo Al-Shabaaba oon qabanay baa xogtiisa na siiya ama annagaa dabagal ku samayna. Markaa kabacdi annagoo xoogaal ah baa qofka wareysana.
Hagaag taliya, eedeymo dhowr oo lagu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa beegsiga meelo gaar ah. Tusaale kooban, intii aad taliyaha qaybta Mudug ahayd waxaa lagugu soo eedeeyey inaad si gaara u beegsatid xaafadda Garsoor oo kale. Taasi ma dhab ah?
Annaga magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo dhan baan waxaan u qaabilsanay amnigeeda. Marka waxaan ku khasbanaa inaan si isku mid ah meel kasta uga shaqayno. Taas weeye annaga shaqadeennu. Dadkaas hadda la sheego waa dad ka mida dadkaas gobolka degan oo aanu shaqaalaha u nahay. Cid gaar aan u beegsanaana ma jidho. Marka waxyaalaha amni darrada ah sababaya sida maandooriyaha, Al-Shabaabka, moobil furashada, waxaa weeye annaga waxaan la dagaalano. Cid gaar aan u bartilmaameedsanaa ma jidho. Dhammaanna dadka annaga waxgaradka ah iyo ganacsatada iyo dadka mataqaanaa ishag maamulka ah, golaha deegaanka baan wada shaqeynaa. Cidda marka waxaas sheegta waa cid iyadoo aan rabin in nabadgelyada laga shaqeeyo oo dana kale leh weeye. Cid aanu gaar u tilmaamsanay ma jidho. Waxaan qiyaasaynaa in ay dadkaa yihiin waxa u caafiinay.
Hagaag, horey waxaad usoo noqotay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, iminkana waxaad tahay taliyaha qaybta gobolka Mudug. Kala duwanaansho intee la eg baa u dhexeeya bulshada labada gobol? Maxaa ku sifayn lahayd?
Dadka horta waxba kuma kala duwanaa. Waa isla dadkan Nugaal degan iyo dadkan Mudug degan waa isku mid weeye. Tusaale, kuwa halkaan degan xaggaana waa degan yihiin, kuwa xaggaa degan xaggaana waa degan yihiin, laakiin meeshay ku kala yaaliin baa saameynteeda leh. Gobolka Mudug waa gobol xuduudo badan waaye. Dhinac wuxuu kala yahay Etoobiya oo waxyaalo badan ka yimaadaan maandooriyaha oo dhib badan ku haya meeshtan, sida khamrida iyo jaadka iyo wixii lamid ah. Dhinac waxaa jidha koonfurta ama dhinaca Galmudug oo iyadana qeybo ka mid Al-Shabaab haysto oo Al-Shabaab iyo qaraxyo iyo waxaa ka yimaadaan. Dhinac waxaa jidha badda Indiya, iyada lafteeda cabsi weyn laga qabo inay dhacdo sidii hadda ka hor dhacday in Al-Shabaab kasoo degto. Marka waa xuduud weeye isagoo dhan, waa meel xuduud ah. Waxaa kaloo ka jira dagaallo dadka degan gobolka Mudug u dhexeeyey oo muddo soo socday qarni ah oo isaga laftigiisu culayskiisa leh. Laakiin waxaan dhihi karnaa dadka waa dad bisil oo soo bislaaday mataqaanaa, ood gartay dantooda oo xilli fiican baan kusoo beegnay beegmanay. Marka farqi kale oo aan inta ahayn oo u dhexeeyaa ma jiraan.
Waxaa lagu tilmaamaa inaad tahay taliyihii u horreeyey oo ku guulaysta xasilinta amniga magaalada Gaalkacyo oo muddo dheer mushkiladeeda xal loo la'aa.
Maxay tahay xigmadda aad adeegsatay? Dadka ma la wadaagi kadhaa?
Wallaahi Gaalkacyo waxaa ka socotay shaqo annaga naga horreysay, horta waan la inkiri karin. Tusaale, in dadka deegaanka la heshiisiiyo oo colaaduhu u dhexeeyeen waxay ahayd shaqadii ugu fiicneed annaga waxna tadhay oo dad naga horreeyay ay qabteen. Keliya annaga waxaan abaabulay ciidankii booliiska oo meesha joogay iyo kuwo cusub oo dowladdu nagu soo kordhisay. Mana aanan ka laalaabana, waxaanu shaqadayada u qabsanay si toosa. Meesha keliya oo dhibaatadu ka jidhay waxay ahayd Al-Shabaab baa Gaalkacyo markaas fara kulul ku hayay, iyagii baanu abbaarnay inaanu ceyrsano. Mana aanan sugin, waayo waxa la qaniya qaniya kaa fujisa. Annaga waxaanu isku daynay inaanu cidda dadka dilaysa la dagaalano oo isdagaallo. Cillad kaloo ka jidhana ma jirin Gaalkacyo.
Inagoo waraysigeena koobayna, su-aalo badan aanu kugu weydiinay, waxaa jira magaalada Gaalkacyo dad badan oo sababo amni uga tegay oo magaalooyin kale ee Puntland, tusaale ahaan Garow oo kale oo aan ka imi, markaasi u diga rogtay amni xumadii jirtay darteed, kuwa dibadda u baxay laga yaaba inay jiraan. Maxaa dadka maanta u tilmaami kardhaa oo cad?
Wallaahi waxaan u tilmaami karnaa Gaalkacyo sidii hore maaha, wax weyn baa iska bedelay amnigeedii iyo horumarkeedii labadaba. Qofka ka cararaya waa lagu dilayaa haddii qof aan Ilaahay aqoonsanayn buu awalba u ekaa. Hadda waxaan isleenahay magaalada Gaalkacyo ammaankeeda waa laisku hadlayn karaa. Wax hadda cabsiya oo ka jidhaa ma jidho. Horumar weyn baa ka socda, ganacsigii baa soo noqday magaalada, xitaa guryo kira ah ka heli maysid, dhismayaal badan baa ka socda. Waxaan isleeyahay waa markii ugu habboonayd oo dadkii deganaa oo hadda awal dee cabsi ka kaxaysa ay imaan karaan waaye.
Wada shaqaynta Galmudug iyo Puntland hay-adaheeda amniga ka dhexaysa heerkee gaarsiisantaa lagu sifayn karaa? Isku hadlaynsa ma leedahay inay sii socon doonto ilaa mustaqbal dambe?
Haa, annaga aad baa ugu kalsoonahay Galmudug in wada shaqaynteeda. Waxaan kaloo dareensannahay inay lagama maarmaan tahay in dadka magaalada wada deganay amniga, hay-adaheeda amnigu ay wada shaqeeyaan oo siyaasadda ka madax bannaanaadaan. Inkastoo rag muhiim ahaa ay dhinteen dhowaan, haddana waxaan isleeyahay dadka bulshada caadiga ah iyo dowladuhuba arrintaa way ka go-anta.
Waa hagaag, waa tahay taliya. Gabagabada waraysigeena aynu ku siiqaynaa. Waxaa magaalooyinka qaar Puntland laga cabanayay maalmihii u dambeeyey xaalad sicir barar, taasoo meelaha qaar sababtay in falalka isu soo baxyadu ay falal amnidaro dhaliyaan. Magaalada Gaalkacyo guux la mida kii Garowe ka dhacay ma ka jiraa mase dareensantay?
Maanta xitaa waxaa dhacay shir ay wasiirka wasaaradda maaliyadda hogaaminayay guddoomiyaha gobolka oo laga hadlayay arrintaas, laakiin waxyaaba badan baa isku dhexdhex jira oo arrintan la xiriira. Way jidhaa in arrin lacagta ay dhibaata ka taagan tahay, laakiin dad badan oo waxaa jira iyana batrool kusii shubaya in ay mudaharaadku si khaldan uu dhacay oo sidii Garowe ka dhacday oo kale uu Gaalkacyana ka dhacdo doonaya oo annagu aan ognahay. Arrinta waxaan u kala qaadaynaa marka labo. Mid waa in wixii xal loo helo, cid baa shaqadeeda qaabilsan, ogaantayna waa ku jidhaay. Laakiin aniga midda igu qusaysaa waxa weeye arrinta amniga. Waxaan u sheegaynaa annaga bulshada reer Gaalkacyo wixii dhacay oo Garowe ka dhacay annaga inaana qaabili doonin. Weliba anu annagu sirdoon leenahay oo aan ognahay cidda soo abaabushay, ciddii isu timid, kuwa dabaqyada u degan oo Xamar ka yimid, kuwa lacagta wata oo iyagu ujeedooyin gooniya leh.
Hadalkaas hanjabaad miyuu u muuqaal egyahay?
Maya, anigu uma muuqaal eka. Qof dambiila Qofku hadduu dambiilo noqdo oo dembi sameeyo, annaga inaan qabano waa shaqadayada.
Iyo goodin.
Dadka cabanaya oo mataqaanaa sicir bararka ka cabanaya way ku dhex jiraan, dana gaarayna leeyihin. Tusaale, arrin siyaasadeed bay u socdaan oo kale. Marka dad bay isugu yeerayeen, waxay odhanayaan arrinta aynu ka kacno, kabacdina ujeedooyin khalkhal gelinaya Ammaanka iyo hantidii ummadda iyo wixii ummadda ka dhexeeyay bay samaynayaan.
Marka dadka ogtihiin maxay yihiin oo Xamar uga yimi aad leedahay Xamar baa si gaara farta ugu fiiqday?
Wallaahi Waa siyaasiyiin wey, annaga waxba nagama qarsoona. Annaga waxaan leenahay sirdoon.
Xogtaas marka Xamar sidee idinku Xamar ma arrinta lacagtay daba joogtaa? Macnaha maxay ujeedaayo ka leedahay?
Waxay ka leedahay iyagu waa arrin siyaasadeed bay u socdaan, doorashooyin iyo wax noocaasa. Marka waxay kula dagaalamayaan ama kula challenge garanayaan dowladda Puntland in ay mataqaanaa maadaama isqabad uu ka jiray xagga doorashada, dadku waa inay wax fahmaan moogta. Arrinta lacagta dowladdu xal bay ka wadaa, arrintii sahalkay wax ka qabatay. Dhowaan waxay rabtaa inay sarif samayso xarumaheeda, bangiyadeeda way la tacaalaysaa. Marka nimankan iyagu waxay ka faa'iidaysanayaan intaas oo ah iyagu dantooda kale u wata.
Aad buu mahadsan yahay taliyaha qeybta gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Qani Shire ayuu ahaa oo aan ku wareysanayay magaalada Gaalkacyo. Aad baa umahadsan tahay, taliya.
Haye, aadaa mudan iga.
Aad baa umahadsan tahay.